Howsha guriga iyo ayna waan dheeli jirnay, howsha gurigana waan qaban jirnay.
Asho Dualo kände inte till något annat liv än det i flyktinglägret. Hon föddes här i Dadaab i norra Kenya efter att familjen flytt undan inbördeskriget i Somalia.
Waxyaalo ay hadal haysay oy leedahay ayeydey ayaan rabi lahaa inaan soo arko way jiraan, laakiin anigu marnaba kama aan ogolaan inay baxdo maadaama waxbarashadeeda aan isiri way ka xumaaneen.
En dag försvann Asho från lägret. Många trodde att hon gett sig av på egen hand för att söka sina släktingar i Somalia.
Anagu waxaan qiyaasayaa in lagu maaragtay lagu sabaansabay in la leeyahay ayeydaa lagu goynaa, waayo haddii in ifa la gee la yidhi inkay Muqdishoaad joogtaa ma ay kala taqaano.
Efter några veckor fick pappa Ibrahim ett telefonsamtal. Det var från Asho.
Waxay leedahay 10 habeen maaragta habeen ka mid ah ayaa saddex nimo qoriga haysata ayaa i kaxaysatay oo weliba ay qaadeen ayay igu kufsadeen xeebta Kismaayo. Kabacdi saldhiggiyaan ku soo cararay. Saldhiggii markaan imiday waxaa la yidhi tiri nimankii tus. Nimankiiaan u geeyey, way soo qabteen. Markay soo qabteenay is aqoonsadeenna waa sii daayeen. Nimanka hadda ay haystaba waa ayagay tiri, waa Alqaacido. Nimanka oo i kufsadan waa ayaga, nimanka hadda waa ku dilaynaa ilana waa ayaga igu tiri.
Två ögonvittnen som befann sig i Kismayo den dagen berättar om händelsen.
Ahayd iyo welibana miridyo ayaa waxaa la keenay gabadhii oo baabuur badan lagu wado. Markii la keenay gabadhii, waxaa waday oo la socday laba gabdhood oo aad uga waaweyn oga taalno, iyadana ilmo yar bay ahayd.
Gaariyaa loogu keenay, waa la celcelinayay, yacnihii waa arrintaas waa ka xumeyd.
Markay galeen gabdhihii, gaarigii ayay kasoo degeen. Gaarigii markii laga soo dejiyey, gabadhii godkii ayay aragtay, dhulka isku tuurtay, way ooyday gabadhii, way qaylisay. Markay qaylisay, shacabkii oo dhan ayaa isla qayliyey, wada ooyey, qaylqayliyey. Haddana wax badaa lagu riday, waryaada aamusa baa la yiri. Aamusa markii la yiri, gabadhii anigu sidaa un baan taagnaa meesha, waan ag taagnaa, wallahi waan ooyeyna, waan wada taagnayn.
Mer än 1000 personer befann sig på stadion. När de protesterade mot avrättningen sköt männen skarpt in i folkmassan. Tre personer skadades och en person dödades. Några lyckades ta bilder av steningen och la ut dem på internet.
Inay godka ka soo laabato ay soo ordo, yacnii dhinacii dadweynaha usoo orday ayay gaartay.
Gabadhii cabaar markay diidiidaysay oo dadkii iyo buuqii iska babatay ayaa inta la qabtay oo gacmihii iyo lugihii niman waaweyn oo ajaanib ah qabteen ayay godka ku tuureen.
Kadib 30 nin oo godka ku heeraareysneed ayaa dhagaxyo ku bilaabay.
Godkii markay ku tuureen ayaa dhagaxii lagu bilaabay. Dhagaxii markii lagu bilaabay saddex jeer, markii dhagaxii lagu midabito, lagu guro dhagaxa, lagu tuuro, lagu tuuro, godka markuu buuxsamo dhagax ayaa laga guriyey.
Al-Shabaabka ayagaa watay, ayaga dadka Al-Shabaabka ayaa gafuurada u xirnaa.
Hadhow ayaa waxaa lasoo bixiyay gabadhii maskaxdeedii oo daadaadanaysa oo meed oo jidamaysa. Dadkiina ay aad u yaaceen oo xabado lagu kilkaciyo dadka, dee magaaladii oo dhan baa meesha iskugu timid.
Den kvällen fick familjen ett nytt telefonsamtal från polisstationen i Kismayo som bekräftade att dottern var död.
Ooyin iyo cunto la'aan iyo qandho unbaaba iga bixi lahaa ilaa weli iyo fikir.
Nyheten om steningen av den 13-åriga flickan spreds över världen. Det var det mest uppmärksammade dådet hittills av Al-Shabaab, rebellfraktionen som vill förvandla hela Somalia till en islamistisk stat. Al-Shabaab kontrollerar idag stora delar av södra Somalia. Och nya flyktingar strömmar nu in i flyktinglägret Dadaab.
Oo la garaacay oo nala karbaashay. Maalin kale waxaa dhacay saas oo kale inay dheheen go'yaalkan baatiga baa dee dadka Soomaalida waad aragtay la wadaa, ha la soo xirto shulugo iyo xijaabo. Markaasaa dadka dee dadka qaar baa dadka xataa gabdhaha gadan karin, la karbaashiya, la xiray 24-ka saac. Marka qofkii dhalinyaro ah oo ama afaarahaas lagu arka ama laga sheekay, xataa ciyaarihii banooniga la dheelayay baa xataa la joojiyey, xataa telefishinadii laga daawanayay magaalada baa la joojiyey. Wixii oo dhan magaalada dhan baa dee waxaa laga dhigay wax hal mar la xiro la furo, macal record mediahii xataa.
Waxaan u arkaa inaanan isku diin ahayn oo diin qallafsan ay wataan, waayo nin aan kula dagaalamaynin in aad disho Diin qabta oo islaan ma ay jirto.